Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsiisan Mahad Salaad. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Mahad Salaad oo horaan jagadan ugu fadhiistay ayaa dib loogu magacaabay. Shir ay yeesheen golaha wasiirada oo ilaa hadda albaabada uu xiran yahay, islamarkaana la xadiday qaabka shirkaasi u socdo warkiisi inuu bannaanka soo baxaa ayaa lagu magacaabay. Lama shaacinin weli, laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC, waxay xaqiijinaysaa sidaan horaanba idinkugu sheegnay in Mahad Salaad ma arkaysee la magacaabay, balse warqadda bannaanka aan lasoo dhigin oo fadhiga golaha wasiirada hadda albaabada u xiran yahay caasimadda dalkeenna Muqdisho in lagu magacaabay. Waan ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya, waana ku dhex jirnaa xafiisyada dawliga ah, meel ay nooga baxsadaan male. Balse laakiin ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan dadka u xaqiijinno in ay saacadaha soo socda shaacin doonaan. Amarka Allah wata, laakiin sida aan xaqiijinayno waa sidaasi haddaan nahay jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad jagadan in lagu soo celiyo isaga ayaa lagu tuugtuugay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug ayaan doonayaa in ma arkaysa aan isu soo taago, balse laakiin maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhiiqada uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi ka joogso ma arkayse jagadaasi Galmudug State. Mahad Salaad wuxuu ku dooday beeshaydii haddaan nahay Cayr, ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan madaxweyne ka noqonno Galmudug State oo weligeen madaxweyne aynan ka noqon, kursigan inaan fuulnaan doonaynaa. Laakiin maadaama hoobiyeyaasha looga maarmi kari waayey, hoobiyeyaashan mar walba lagu soo asqeeyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho si adduunka uu u dhaho dhulku waa nabad, hoobiyaashaasi ninka soo tuurayeyna uu yahay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi walaalow hoobiyaha macnihii erge nooga noqo, waxaan u baahan nahay in ma arkayse macnihii jagadan aa qabsatid. Mahad Salaad jagadii waa loo dhiibay, laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Jagadan hadda Mahad Salaad loo dhiibay waxaa ku fadhiyey Sambaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle. Sambaloolshe jagadiisu xaggay madhay? Sambaloolshe jagada waa laga qaaday, waxaana ma arkayse loo dhiibayaa jago kale. Ilaa hadda 100% xaqiiq ma ahan. Sambaloolshe wuu iska ooyey, wuxuu yidhi anigu Xasanow daraaddaadaan u dakanoobay, ma arkayse balaayaa iga gaadhay, maantana ma arkayse in bannaanka la idhigo wax iqabta ma ahan, meesha ugu yaraan waa in meel la igeeyaa. Waayahay, Sambaloolshe markuu sidaas u cabaaday, natiijada hadda waxay noqotay bal Sambaloolshe ugu yaraan in jaga loo raadiyo. Meeshan hadda ninka Mursade uu joogo, Mustaf Dhuxulow ninkay dhahaan, meesha uu joogo ayaa loo wadaa. Mustaf Dhuxulow wuxuu joogaa, waxaad ogtihiin, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waa Mustaf Dhuxulow, waa nin Mursade ah haddaanan khaldanayn. Ninkaasi meesha uu joogo ayaa ma arkayse macnihii la yidhi bartaasaa lagu geynayaa, dhib jooji, edeb u fariiso. Marka hadda ninkii ma arkayse Mustaf Dhuxulow ahaa booskiisi ayaa lagu wareejinayaa Mahad Maxamed Salaa, waxaan dhihi lahaa Sambaloolshe. Marka Mustaf Dhuxulow ka qaad, Sambaloolshihii laga soo qaaday taliyaha sirdoonka booskiis ha la geeyo. Si kale haddaan u dhigo, Mahad Salaad taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda loo magacaabay. Shirka albaabada u xiran yahay ee Villa Soomaaliya, golaha wasiirada ay fadhiyaan. Waayahay, Sambaloolshihii taliyaha sirdoonka joogayna waxaa la rabaa in la geeyo eeraboorka, laga dhigo taliyaha Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Booska Mustaf Dhuxulow hadda uu joogo in laga qaadaa la rabaa ninka Mursade, ma arkayse, macnihii Sanbaloolshe lagu bedelo, bacdamaa Sanbaloolshe uu cabaaday. Waxaan horaan idinkugu sheegnay sidoo kale Mahad Salaad soo celintiisii waxaa sii dheeraan idin dhahnay in ay jiraan wasiiro la abuuri doono, wasaarado la abuuri doono, wasaaradahaasi oo shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey oo xisbiyadan wax ka waayey lagu qancin doono, oo xisbigan jago sare ka waayey lagu qancin doono. Qaar Raxweyn baa soo geli karaaya, qaar Hawiyaa soo geli karaaya. Sidaasaan idinla wadaagnay. Golaha wasiirada oo hadda magacaabay Mahad Salaad, inkastoo aan la soo shaacinin, balse ay ku qasban yihiin inay soo shaaciyaan saan hadda kuu sheegaayo, waxay abuurayaan afar wasaaradood ayay hadda abuurayaan, ay u fadhiyaan. Shakhsiyaadka loo magacaabayo afartaasi wasaaradood annagu idinma sheegi karna magacyadooda ilaa hadda kuma aynan guulaysan, balse laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC waxaan ku mashquulsannahay magacyada wasaaradahaasi. Yani wasaaradaha magacyadooda waa haynaa, laakiin wasiirada meeshaasi fadhiisan doona oo jagooyinkaasi lagu fadhiisin doono ayaan ku mashquulsannahay. Laakiin warbixinta aad baa loo xadiday, macnihi war meeshaasi laga keenaa waxaa weeye waa la weyteeyey, kiyaawo Ingiriis baa lagu dhuujiyey. Marka bacdama la dhuujiyey, annagu waxaan ku dadaali doonaa bal inaan heli karno, ma arkayse, magacyada, balse magacyada wasaaradahaasaan rabaa inaan kuu sheego. Kow, wasaaradda hadda la abuuraayo waxaa weeye wasaaradda Bariga Africa. Xasan Sheekh, wasaaradda Bariga Africa ayaa lagu soo kordhinayaa wasaaradaha Soomaaliya. Maantay hadday u fadhiyaan golaha wasiirada. Magacyada wasaaradahaasaan kuu sheegaa, laakiin shakhsiyaadka lagu fariisinaayo weli kuma aynan guulaysan. Waayahay. Labo, waxaa la abuurayaa wasaaradda gargaarka. Markii hore waxaa idiin dhisnaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka wax noocaasa. Marka sidii wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha loo kala qaaday oo kale, hal wasaarad oo laba laga dhigay oo kale, ayaa wasaaradda gargaarkana gooni loo abuuraya hadda. Wasaaradda saddexaad waxaa la abuurayaa wasaaradda dalxiiska. Waagii hore waxay ahayd wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta iyo bay-ada iyo waxbaa isku xidhnaa. Wasaaradda dalxiiska waa la abuurayaa hadda. Wasaaradda afraad ee la abuurayo waxaa weeye wasaaradda dastuurka. Markii hore wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dhadhadha cadaaladda waxbaa isku xidhnaa. Marka afartaasi wasaaradood ayaa gooni loo abuuraya oo kugu celin doonaa. Kow, wasaaradda Bariga Africa wasaarad ayaa loo magacaabaya wasiir, waa wasaarad cusub. Wasaaradda gargaarka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Wasaaradda dalxiiska iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Wasaaradda dastuurka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Marka afartan wasaaradood ayaa hadda ay abuureen. Marka shakhsiyaadkii ku fadhiisan lahaa ayay magacaabi doonaan. Baraha bulshada ama meediyaha ama warbaahintana waad ka arki doontaan saacadaha soo socda. Maamulka Allah watay haddaan wax iska bedelin. Waxaana lagu magacaabay fadhigan hadda golaha wasiirada ay fadhiyaan oo weli aan la shaacinin, laakiin aan rabno haddaan nahay jaamacadda SMC inaan horudhacaan aan idinkugu sheegno. Mahad Salaad ayaa hay-adda NISA loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waa kuu sheegay: qaraxyada naga yaree, hubiyaasha inaga yaree ayaa, ma arkayse, macnihii loo soo celiyey bacdama Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ay ku adkaatay. Mahad Salaad macnihii magacaabistiisii horaanaan u sheegnay in booska Sanbaloolshe lagu bedeli doono, laakiin hadda wuu magacaaban yahay. Marka fadhigaasi golaha wasiiradana warkaasaan idinka keennay. Ma arkayse, Kuweyn Madiido tii la odhan jiray Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, adiga Hawiyaa ku matalaaya, Hawiyena waa inuu dhul qabsadaa, waa inuu dagaalamaa. Marka Daarood baa lagu duulayaa, ciidankeen ha adigu askar baa lagaa rabaa." Isagii taliyihii Odashub waxa weeye markaan way xaroodeen, dad yaka lagu haysto ayay u eg yihiin, waxay soo kala gurguraanba Raxaweyn gudahooda iyo hariin ay dhahaan Gaarasuunle iyo Waraasilaan hubka ka dhigaynaa, Eelaay Naasiye iyo Geedafado iyo Bohraalaan hubka ka dhigaynaa, waxay dhahaanba waxaa lagu yidhi ciidan lagu weeraro Daarood keena waryaha daalimiin yahay, oo marka ugu dambaysana Hargeysa iyo Burco lagu weeraro. Raxaweyn waa in lagu daadiyaa baa la yidhi Laasacaanood, kadibna ma arkayse Garowna waa in lagu weeraro Raxaweyn, Burcana waa in lagu weeraro Raxaweyney. Sidaasaa loo soo diray Shib iyo Shub iyo Lafta Gareen oo qol lagu xirtay. Marka masiirkii meeshaasay dhigeen. Raxaweyney, haddaad diyaar u tihiin adinka idiin taala. Anigu marka Raxaweyn waa la talin lahaa. Raxaweyn waxaan kula talin lahaa, horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilaawaa la yidhi. Raxaweyney, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii idinma gadan karaan, way idin gateen, laakiin maanta waa soo jeedaan, hubka dhigis bay idiin soo wadaan sidii Robow oo kale. Qadiyadaana ka muhiimsan shaksiga. Anigu waxaan haddaan tale idin siiya, waxaan idin dhihi lahaa, nimayow Buur Hakaba isugu taga, cambuuladiina faraqa ku shubta, Shabeellada Hoose iyo Afgooyana waa ka difaaci kartaan. Nimankan waxay maanyafuulka usoo dhaafi waayeen macnihii qandaraas bay, macnihii ciidankan tirada badan mar walba markay Hawiye wax la goosanayaan wax yar macnihii waxbay dhaqaajinayaan, haddana markay gorgortanka wax saamigood ay helaan ciidanka gacmay ka qaban jireen. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Walla weyn ciidankii isbaarada qaaday ee la dagaalamay markay dhaheen Afgooyaan ku dhufanaynaa, Nuurxayri ayaan dhagaha ku dhufanaynaa, waxaa weeye gacmaha la qabtay. Wiilashan macnihii maanyafuulka joogaa markay dhaheen Buurhakaba iyo Baydhabaan isku furaynaa, gacmaha la qabtay. Xudur iyo Tiyeeglow iyo Waajidaan isku furaynaa iyo Baay markay dhaheen, gacmaha la qabtay. Marka Lafta Gareen iyo adeerkiisu waxay la shaqaysanayeen Hawiye. Fiiri, Afgooye Nuur Xayirka jooga iyo isbaarada shanta golaha sare Lafta Gareen ayaa shaqaalaysiiyey Hawiyaha. Markaad u tagtid waxay ku leeyihiin annagu Lafta Gareen baan u shaqaynaynaa, Lafta Gareen ayaan u shaqaynaynaa. Iyagay lacagta dadka uga guraan dekedan qalalan ee magaalada Muqdisho Afgooye ku taalla, oo haddii dhaqaalaha lasoo qaado Raxweyn oo dhan lagu xorayn karo. Waxaa weeye iyaga ayaa koonta ku shubta, automatically way kala goostaan. Marka ciidanka waxay u dhaqaaqi waayeen macnii inay wax ku xuuxaaxiyaan, ay ku cabsigeliyaan, kadibna macnihii ay wax ka kala goostaan iyagii Hawiye. Sidaasay macnihii ciidamada u yaalaan. Laakiin ciidan xarkaha laga furay Raxaweyney, waxaana daliil kugu filan Raxaweynkan meel walba ku dhammaanaya, meel walba ku dhimanaya deegaanadooda, oo macnihii yidhi war Lafta Gareen isagaa hogaamiye noo ah, siduu Deni u dhawaaqay u yidhi Laasacaanood waa in la xoreeyaa 25-ka, hal mar keliya Lafta Gareen muuna dhaho. Ma arkayse macnihii Raxaweyney, dhulkeenna aan xoraysanee barahaasi ku soo xaadira. Sababta uu noo dhihi laayahay oo ma arkayse adeerkiisana all time wiilasha intuu qaado dhul Hawiye loogu dhammeeyo, oo isaguna ugu dambayntii 3 sano waxaanan ka shaqaynaya hadda uu afka furtay oo Xamar uu nageeyey, way iska caddahay. Marka macnihii dadkii hadda waxay ogaadeen nimankan in ay ciidamada Raxaweyn dhulkooda xoraysan lahaa gacmaha la qabtay. Tusaale, magaalada Luuq ayaa Macallin Weyne la weeraray. Macallin Weyne oo hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu weeraray, hal sanduuqoo rasaas ah macnihi iyo Lafta Gareen inuu dhawaaqu yidhahdo ma ogolaanayno, Gedo annagaa iska leh, ma arkayse dadkeenna in lagu laayo waa qalad, tuutaha dowladda in lagu dilo nag waa laga kari waaye. War hal mar xataa dheh macnihii Macallin Weyne oo lagu garaacayo gantaallada isagoo u hadla ma aragta? Raxaweyn oo macnihii la isugu tegay iyagoo u hadlaya ma aragta? Haddana masiirkii Raxweynay ku fadhiyaan, jagadii Raxweynay ku fadhiyaan. Ilan jagada asluubta waa jagadii Digil aw Mirifle. Jagada ma arkayse madaxweynaha Mayland waa jagada Digil aw Mirifle. Jaga hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda ay kala yimaadeen ma ahan, oo jaga la wada leeyahay waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego ciidan wixii Digil aw Mirifle ah, Digil aw Miriflow, si aad u dhaqaaqdaan meesha laga xorayn karo Baydhabo, meesha laga xorayn karo Afgooye, halka loo yaqaano Buurhakaba waay. Meeshaasi Buurhakaba waxa weeye waa la bahdelay. Eelaay ma arkayse iyagaa dadnimo isku wada ma ahane, waxaa weeye lama rabin, waana dad wax difaaca oo dagaalama oo ma arkayse la yaqaano. Haddii Hawiye uu soo duulana dhulkaas dhul hadduusan soo marin Baydhabo ma qabsan karo. 21-kii markay dhisnayd dowladdii mining dan ah, shaati guduud ay ku jireen, waxaad garanaysaan in Eelaay keligiisi Hawiye uu difaacay markii ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo macnihi aysan soo gaarin oo raarka laga celiyey ama Bohosha buundada laga celiyo waad ogtihiin. Marka saldhig meeshaasi ka dhigta.